Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Suldaanka Nabadda, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, oo dhowaan lagu caleema saaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, ayaa maanta safarkiisii u horeeyey ku tegay deegaanada Dararweyne, Beerweeso, Xamilka iyo Galbarwaaqo oo dhammaantood ka tirsan degmada Ceel Afweyn. Waxaana dadka ku nool deegaanadaasi suldaanka iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen si kal iyo weliba caleemo qoyan oo ay ruxayeen. Ulajeedka safarka suldaanka nabadda ayaa daarnaa duco, dardaaran, dhiirigelin iyo weliba dhammaal wacyigelineed oo ku aadan daadejinta nabaddii muddooyinkii u dambeeyey laga xidhay deegaanadaasi iyo siday isu dhexgeli lahaayeen bulshada oodiyo sirwadaagta ah ee ay colaaduhu saameynta badan ku yeesheen. Dadka ku nool deegaanadaasi oo ka hadlaya soo dhoweynta suldaankuna waxaa hadalladoodii ka mid ah.
Adiga iyo waftigaaguba hawsha waxaa u taala qaybtaadii way kuu taallaa. Xilkaaga iyo xilkayaga iyo xilka dalka dhammaanba intay leegyihiin waxaynu ku gudan doonnaa xilka geedkaynu ku gudan doonnaa. Siyaasi Ilaahay baan kugu dhaarshi oo walaalnimadaan kugu dhaarshi oo sandaladaan kugu dhaarshi. Bulshada halkaa ku nool rag baa soo waday ilaa wakhtigan aynu joogno, ilaa wakhtigii Ilaahay abuuray. Geedka ay fadhiyeen wuxuu ahaa geedka nabadda waayeelkoodu u fadhiyey looguna iman. Adiga iyo kuwa kale ee shaqada kula hayaba bulshadaasi waxay leedahay dawlad iyo ma leh, dawlad ma taqaan, maamul guud iyo magac baa lagu yaa lagu sheegtaa. Waxaa noogaga shaqaysaan oo aanu idinku soo dhowaynaynaa oo idinku doorannay oo idinku karaamaynay oo idinku alla barinay. Wargeedkaa nabad, wargeedkaa nabaddaa noo gogola.
Wixii wax kale ka shaqaynaya xaasidii ha jabeen baanu leenahay. Waxaa nabadgelyada keenay Ilaah, waxaana ka shaqaynaya oo dabada ka wada dadweyne. Iyo waxaanu suldaanka iyo wafdida la socdaa ku soo dhowaynaynaa oo sharafti leh oo aqoon leh. Idinkana waxaannu idiin sheegaynaa, suldaankow iyo wafdida la socotow, cidda meeshaa ugu timaadeen cid idinkama maqna. Labadii reeree meesha degi jiray niyadda ha gelinina, waan laydiin iman. Baryo badan iyo bukaan badan labadaba waa laysku nacaa. War markaannu weeg walba wax barino oo dawladda magac kusheegu noo yimaado oo ay waxba noo qaban waayaan baanu baryadiiba ka xiisa dhacay. Alla barigii Habarlamaan waanu go'aaminay, waa u dhignay tiro adhiga iyo 10 ragti baanu ka dhig. Waa dhigaynaa haddii Ilaah garto in Ilaahayna soo celiyo magacaa wanaagsan ee islaanta. Waxaanu baahi qabnaa, biyo la'aan waa qabnaa, waxaanu qabnaa maqal la'aan waa qabnaa, aan nala maqlin weligayoba aan qaylino.
Kiiba 100 waanu u baahnayn, degaankiisii buu yimi. Waxaanu rajaynaynaa inuu kii dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqayn lahaa uu noqdo. Aad baanuna ugu hambalyaynaynaa carruur iyo ciroole iyo waayeel iyo guddi mid kastaba aad baanu ugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhoweynay.
Annaga xaaladdeedu waxay ahayd, haddaanu nahay wafdidii sudaanka la socotay, xaalad kuurgala xaaladda nabadgelyada, in loo kuurgalo xaaladda nabadgelyada. Xaaladda nabadgelyadana sidii wararkii hore meel wacan bay maraysaa.
Suldaanku wuxuu u socdaa sidii loo sii xoojin lahaa nabadgelyada, sidii duruufo badan loo qaybsan lahaa dadka deegaankan ku nool. Suldaanku Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid waa suldaankii guud ee Bohood. Waxaa weeye Boho waa wada doorteen, Boho cidna kama maqneen suldaanka markii la dooranayey.
Waanu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, si fiican baanu u soo dhowaynaynaa. Suldaanka nabadda weeye. Booqashada uuna soo booqday annana waa ku mahadinaynaa. Tuulada Beerweeso annagoo joogna, madax dhaqameedadii hore suldaanka noogu biiray. Suldaan, adigana waxaanu kaa codsanaynaa inaad suldaan maanta qura noo yimi aanad noqone, mar walba daatada adduunka iyo dadka aad ka warhayso.
Suldaanka waynu sognahay, waxaynu nahay Boho. Ma aha suldaanku suldaan cid kale, waa suldaan Bohood, beesha Bohood weeye. Cabdi Faarax Ducaale waynu doorannay, waxaynu waana ku mahadsannahay. Dhammaanna waa u soo wada jeednaa, meel baynu uga soo wada jeednaa. Ma aha suldaan reer, ma aha suldaan Cumar, ma aha suldaan ficiis kale, ma aha suldaan dawladeed, waa suldaan Bohood, suldaan Bohood wey. Hadalka waa in la fahma. Waanu kugu mahadsannahay, waanuna ku doorannay.
Waxaanu soo dhowaynaynaa wafdida uu hogaaminayo Faarax Ducaale Cali Ciid Faarax, suldaanka nabadda oo beesha Bohood soo dooratay.
Barakaat. Waxaanu soo dhoweynaynaa suldaanka Faarax Ducaale Cali Ciid. Haddaanu nahay beesha Xamilka, Waan la shaqaynaynaa, waxaan kula shaqaynaynaa gacmo furan. Baahiyaadka isagaanu ka wada hadlayna hadhowta wixii baahiyaanu sheeganayno suldaanka.
Haddaanu nahay degaanka Xamilka iyo mujtamaca degaanka jooga, rag iyo dumarba, waa soo dhoweynaynaa, waanu gacmo furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Suldaanka beesha Bahood, Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid, annagoo si sharaf lagu soo dhoweynaynaa, si fiican haddaanu nahay beesha Xamilka, si fiican baanu u soo dhoweynaynaa. Wafdida ballaadhan ee la socotana waa soo dhoweynayna.
Suldaanka beesha Bahood Faarax Ducaale Cali Ciid ayaannu halka ku soo dhoweynaynaa yofteeda la socota dhammaan. Gacmo furan ku soo dhowo baanu leeyahay suldaan. Beeshu waa beeshaadii, waana kuu diyaar, waana ku raacsan yihiin, waana kula shaqaynaynaa.
Waxaannu ku soo dhoweynay magaaladan la yidhaahdo Gal Barwaaqo, amase looba yaqaano Gal iyo Qac, suldaankii nabadda ee beesha Bahood, xidigga nabadda ayuu la baxay. Suldaankii ayaannu ku soo dhowaynaynaa, aanu u taageersannahay, ulana shaqaynaynaa suldaanka oo u garab taagannahay, baalashiisa midig iyo bidix baannu nahay. Sidaa ayaannu ku soo dhowaynaynaa suldaanka.
Waana siboodsannahay, waana ku mahad celinaynaa, aad ilaah 100% baan u mahad celinaynaa suldaankii nabadda uu yahay inaannu la shaqayno oo haddii damka Alla ka dhigayay aanu haddii damkale u jajabnaanno. Somalilandna sidaasaannu u sheegaynaa, ogeysiinaynaana.
Suldaanka waanu soo dhoweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Khayrna waanu rajaynaynaa, barakaanu rajaynaynaa, cimri dheeraan baanu rajaynaynaa, eyaroo dhaqan wanaagsan si wanaagsan baanu rajaynaynaa, khayr baanu rajaynaynaa, inuu sii barbaaraa baanu rajaynaynaa.
Dadka halka kan isugu yimi farxad buu u soo wada baxay, farxaddaasoo ah suldaanka la soo xuseeye Baho oo dham soo Xuseen ee Suldaan Faarax Ducaale Cali Ciid ee laga soo xulay dalka.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray suldaanka nabadda oo u mahad celiyey dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa, islamarkaana ka warbixiyey ulajeedka safarkiisan.
Suldaankaa ka warhaysaan ee dhowaan la doortay, waxaan u socday laba qodob: inaan idiin duceeyo iyo inaan xaaladda nabadgelyada idinkala dardaarmo. Intaas ayaan dadkayga u dhex marayaa, intaasaan gudbinayey. Marka qodobka hore haddaan soo qaato, horta nabadgelyada Ilaahay baa haya, Ilaahay baynuna weydiisanaynaa. Marka laga yimaado way dhaceen wixii dhacay, waa dhaceen, shaydaan baa ka adeegay. Ilaahay baa ka jasaaysinaya dhammaan dadka wixii ka qayb qaatay nabadaynta, hadday xukuumadda tahay laamaheeda kala duwan, hadday cuqaasha iyo waxgaradka tahay, hadday dhammaan dadka u baahan ee haweenka iyo carruurta tahayba, cid walba qayb bay ka qaadatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaal mariyo cid kasta waxa ay ka qaadatay. Waxaan leeyahay nabadgelyadu alamnu waaliimaan, iimaanka wax laga horreysiiyey oo iimaanka oo ah salaada, soonka, diinta aynu haysanay lagu camal falayo maalin kasta la jideeyey, waxa laga hormariyey amniga, nabadgelyada. Waxay tahay nabadgelyada in loo sacyiyo, in la ilaaliyo, in waqti la geliyo, in juhdi lagu saaro, in sidaa loo cibaadaysanayo looga shaqeeyo. Markaa ayay istaagaysaa, markaa ayay dhexal gelaysaa. Marka waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya, isku soo dhowaada. Habar lamaan baa layna yidhaahdaa. Habar lamaan waxa weeye waa habar lamaan, waa deegaan lamaan, waa dal lamaan, waa dad lamaan, waa rixim iyo qaraabo lamaan. Waxa weeye habar lamaan intaasoo dhan bay ka kooban tahay. Maaha dad wax isu ah, dadka wax isu ah ee kala maqan ee laba waddan ku kala nooli, dee qaraabanimadun baa ka dhexaysa, laakiin meeshii intaasoo xuquuqood baa ka waajibaya. Waxaa ka waajibaya tii deegaanka ka waajibay, waxaa ka waajibay tii qaraabanimada saxda ahayd, tii dalka. Marka waxa weeye inaa ogaataan inaadnaan meeshan Ilaahay oo idinkala qaadan inaan ku kala tegayn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xukuumadda idinla shaqaynaysa ee ciidamada halkaa idin dhigtana, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Iyagana la shaqeeya, idinku wada shaqeeya. Waxaanu doonaynaa tuulooyinka inay isdhex gelino oo tuulo tuulo la isugu xidho. Waxaanu maqalnaa dee dadkaa hore u maray iyo caasimadaha waxa la walaalinaya laba caasimadood. Hadda innagu waxaanu doonaynaa inaynu laba tuuloba la walaaleeyo. Waa in la isbooqdo oo sidaanaanu idiin soo booqanay oo kale ay isu booqataan, waa inaa isdhex martaan.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.